Asxaabtayda qiimaha iyo qaayahaba leh, waa Jimuso idin leh, kusoo dhawaada channelkayga. Asxaabta, haddaba maanta waxaan idin hayaa qiso. Qisadan gabadha iskale anigu taladaydii waa siiyey, fikradaydii waa siiyey, laakiin waxay rabtaa in ay hablaha Soomaalidu waxay ku darsan karayaan ay kusoo darsadaan. Fikradihiina ayay doonaysa in gabadhu arna akhrisato. So please, xushmad muujiya, jacayl muujiya, laakiin haddana ra'yigiina ka hadlaya sida idinku aragtiin sheekadan. Haddaba qisadu sidan weeye: waa gabadh Soomaaliyada oo walaasheena oo degan qurbaha. Muddo dheer bay deganayd. Wiil Soomaaliya isguursadeen. Wiilkii wax awlaada iskumay dhalin. Maadaama ayna awlaad isku dhalin, wiilkii wuxuu yidhi: "Gabadh labaad ayaan rabaa inaan guursado." Markaasay tidhi: "Haddaad rabtid inaad gabadh labaad guursato, walaalo, aniga iska kay fasax, Ilaaha kuu barakeeyo." Wiilkii markaa waa iska fasaxday si uu gabadh kale u guursado oo iyaduna dee calafkeeda halkaa ku sugto. Marka waxaa la islahaa dhibtu waa iyada, dhalmala-aanta waxaa la islahaa waa iyada, waa isaga laismaba lahaynba. Wiilku markiiba wuxuu yidhi: "Anu gabadh kalaan doonaan guursan, u wada dhalo." Ismay soo baadhin. Dhowr sano markay kasoo wareegtay, wiilkii ayay aragtay inuuna weli wax ubada una dhalin. Markaasay tidhi: "Malaha dhibtu anigaba may ahayne, ambal isa soo baadho." Markaasaan go'aansaday, bay tiri, inaan isa soo baadho. Markaan isa soo baadhay, "Wax dhiba ma qabtid," baa laygu yiri, bay tiri. "Wax dhiba haba yaraata maba qabtid." Markaan tii ogaaday, bay tiri, waa nafisay. Markaasuu qalbigu ii furmay si aan nin kale u guursado. Waayo markii hore, waxay tiri, qalbigaa ijaba, bay tiri, oo waxaan is haddaad mid kale isguursatiin, haddana sidii uunbuu dee naag kale u raadin doonaa markaad ubad u dhali weydid. Haddaba waxay tiri, gabadh saaxiibtaya oo ay asxaab yihiin wiil adigu West Africa kasoo jeeda, West Africa ayuu kasoo jeeda. Inagu dee madoweynu nidhaa, laakiin dee madoweynu wada madownahay. Africa haddaynu nahay waa wada madownahay. Marka laakiin kelmadda ku habboon waxa weeyaan waa West Africa. Inaguna East Africantaynu nahay, iyagu waa West African. Marka wiil oo isyaqaana ilaa muddo 20 sano ah gabadha asxaab ahaayeen, oo wiil wanaagsana oo wiil dahaba ah, oo dee ay isku aragtay in badan, oo wiilku waxaan ku uri waa iska caashiqay gabadhii. Wiilku waa iska caashiqay, wiil aada u degan uu yahay. Gabadha saaxiibadeeda isbartay. Haddaba wiilkani waxa weeye wiil gabadh hore oo waddankooda ayuu soo guursaday. Hal cunuga ayay u dhashay gabadhii. Gabadhaasi muslim bay ahayd, isagu muslim mu ahayn markii hore. Gabadhaasaa muslim ahayd. Haddaba uu soo guursaday oo ilmaha u dhashay, iyadaa muslimisa wiilka, iyada awgeed buu u muslimay. Marka magac muslimna wuu qaatay, sidii buu muslim ku ahaa. Gabadhii way isfahmi waayeen, way kala tegeen. Halkaa cunug ayay wada korsadaan oo dee wax colaadi waxba toona kama dhexayso. Marka waxyaalaha markay aragtay, ay tiri: "Wiilku waa dee waa muslim, dee waa kan ubadkiisiina haysta, wiil wanaagsan uu yaho." Mar kasta waxay tiri, wax kasta oo shaqa hadday tahay, waa nin wax barto, mutacalima. Horta badanaa reer West Africaankuna, maaragtay, inaga way naga mutacalimsan yihiin. Waa dad moogta wax bartay weeye, dad wax bartay weeye badankoodu. So waxay tiri, markasta wax u baahdo, amba shaqaan bedelayo, amba wax kasta, way garab qabtaa, bay tiri, way igu caawiyaa, horu markasta ii riixa, markastaba fikrado cusub buu isiiyaa. Waxay tiri, wiil dee dahaba weeyaan. Laakiin, bay tiri, aniga weligeyba qalbigayga ma gashan dee ummadaha kala guurso, maadaama aan Soomaalida ahay, bay tiri, oo dee dhaqankayga ku dhex jiray. Weligeyba weligay kama fikirin dad kaa dhaqan duwan guurso. Laakiin waxay tiri, dhowr sanaan wiilka isnaqaana. Hadda wiilka marba marka kale igu soo dhawaada. Waxay tiri, wiilka kalgacaylkiisii, wanaagiisii, naxariistiisii ayaa waxaan beerkii ii jilicsa, bay tiri, wiilkii. Dhinacna waxay tiri, waxaan arkayaa dee ninkaa wanaagsanoo gudihiisiibaa ii muuqda. Dhinac kalena waxay tiri, dadkaygiibaa ii muuqda oo ay odhanaya beritoole, "Nin madow bay soo guursatay, maxaa inoo kale ummaddan?" Dee caydii calashan qofka dhinaad jeclaato oo maalin kasta lagu agcaayayo na, haddana way soo hormartaa. Wax allaala waxaa sameeyaan garin waaya, bay tiri, waa khalkhalay. Ninkii waa iska riixay, bay tiri, waa iska riixay, igama daba harayo. De wuxuu odhanaya ma jirto, imana dhibaya, bay tiri, laakiin wanaagiisii unbay daba socdaa. Kanuu ii qabanaya, kanuu ii taraya, kanuu ii geynaya. Markaan arko suu ula dhaqmayo ilmihiisa iyo inankiisa si ula dhaqmaya, markaan arko wixii oo dhan, bay tiri, unbaaba gebigaygiiba iga dhigay, ii dee ii beer jilciyey. Waxay tiri, saaxiibtay markaan la tashaday, saaxiibtay oo dee ay saaxiib yihiin, dee saaxiibtay waxay tiri, in badan bay saaxiib ahaayeen wiilkan, dee wanaagiisoo dhan way og tahay.
Waxay igu tiraa, bay tiri, dee wiilku wallahi wuu wanaagsan yahay, dee aday kugu xidhan tahay haddaad xamilaysid dee cayda dadkeena kolleyba dee dadkii baad ku dhex jirtaa, qoftaa waxaa tahay Soomaalidii ku dhex jira, haddaad cayda waxaa xamilaysid doonaa, waxaan ku odhan lahaa wiilkan aad buu u wanaagsan yahay, waxyaalaha dadka dee dhaga marinaysid oonad u fiirfiirsanayn, wiilkana waa wiil dahaba ayuu ku dhaafin. Haddii kalena walaale, bay tiri, Soomaalida waa ogtahay, banaankaa ka mar, taasa igula talisa, bay tiri. Waxay tiri haddaba waan isdiidsiiyey, bay tiri, in badan baan isdiidsiiyey si aanan wiilkan aanan ugu dhowaan. Oo waxay tiri wallahi jacayl qaaday, bay tiri, jacayl u qaaday, jacayl u qaaday, bay tiri. Wiilku waa wiil dheer, bay tiri, dheer dheer dheer, oo laakiin waxay tiri madow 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 madow, bay tiri, calashaan madowga dee waxay tiri baalkaas may ku tilmaamtay madowgiisa. Dee inagu Soomaali haddaynu nahay madow weynu leenahay caynkaas oo kale ah, laakiin haddana maadaama uu qowmiyad kale kasoo jeedo laguma ogolaanayo, bay tiri, in dee aan ummadaha kale guursada ee madow welibana. Oo waxay tiri waxaan ka baqaya in laygu caayo wuu madow yahay maxaa, oo ilmahan u dhalana hadda ilma isku yeelanana lay caaya, bay tiri, ayaan u adkaysan kari lahay. Waxay tiri qoshi, waxay tiri san wiilkiiba jacaylkii isku sheeganay, bay tiri, oo dee aan qorshe ku jirno un baan ogaaday, bay tiri, wiilku inuu sanadadii u dambeeyey uu qorsheynayay inuu waddankiisa ku laabto. Wiilku, bay tiri, waa wiil u shaqeeya, bay tiri, dowladda, oo maxay haytoy dee in badan ka shaqaystay waddankan, oo doonaya waddankiisii inuu wax ka noqdo. Midda kale, bay tiri, waddankiisii wuxuu doonayaa, bay tiri, meel tuulo ah oo dadkiisu degaan inuu dego. Beera ayuu ka iibsado, ka qoto maangada iyo liin macaanta iyo dee khudaarta ayaa uga baxda, bay tiri, oo dhowr sanaba waxaan ku yidhi projectkaas ugu jiray oo halkaasuu isleeyahay u wareeg oo deg. Markaa ninkani waddankanba ma doonayo inuu sii joogo, ninkiina waan jeclaaday, bay tiri. Waxay tiri halkay arrimuhu kasii roonaan lahaayeen waaba kasii daraysaaba sheekadu. Ninaan waddankii joogayn, ninaan waddankanan ku noolnahay, bay tiri, oo qurbaha dee aan joogayn, oo waddankiisii raba inuu ku noqdo, oo welibana meelaha la degay meel miyiga degaya. Eeg hadda reer miyi buu wiilku rabaa inuu iska noqdo, halkaa guryo ka dhisto. Already beer weyn buu ka leeyahay, waxaan kuu ka ganacsadaa. Way u hirgashay, way u hirgashay. Sanadkii wuxuu tegi jiray, bay tiri, laba jeer amba saddex jeer, uu dee projectkiisa halkaa kusoo wadan jiray, uu soo noqon jiray. Hadda laakiin, bay tiri, waa tegey, wuxuu ku maqan yahay, bay tiri, marka 2 bilood buu wiilkiisii maqan yahay, 2 bilood buu sii maqan yahay. Waxaan u iman doonaa un, buu yidhi, si aan wiilkayga, waay wiilkiisii baa dee waddanka degan weli, oo kolleyba dee islaantii dhashay ma rabto inay ku celiso waddankii uu yaa alla heedhe. Haddaba isku horta madowga oo dhan baa isku mida miya? Mooye tolo mid cadaan muu samayn lahaa kama madowgii oo dhan haddaba isku mid ah. Wiilkiisii halka joogu ka tegey. Anyways, no judgment, laakiin waxaan leeyahay halkaasu doonaya inuu markaa dego. Dee anigiina caashaq waa u qabay, bay tiri, wiilkii. Walaalay, bay tiri, ninkana waa rabaa, mii ina degana ma rabo, dadkaygiina san ugu sheega ma garanayo. Wiilka markaa weli ismay guursan, wiilka weli ismay guursan, weli way wada socdaan. Waxay tiri haddaba ma halkaas maan kaga hadhaa sheekadan? Way igu adag tahay, bay tiri, kaga hadho mise dadkayga intaan u sheego ayaa miyiga iska galaa, bay tiri, oo ninka yaa marmarna waxaa ka fikiraa, bay tiri, tolow tolow miyaa lagu taagay, miyaa lagu fashay, miyaa lagu fashayna, bay tiri, maskaxdeeda way soo martaa. Soomaaliyay, bay tiri, markaa maxaad ka qabtiin arrintaa? Soomaaliya, arrintaa maxaad ka qabtiin? Miyaa la ifalay mise waxani waa jacayl, bay tiri. Waxyaalo badan ba isugu ka biirbiiray, bay tiri. Dadkaygii xataa maba ogabayna ninkan rabo oo ninkana doonayo. Taana waxaa kaaga daran, bay tiri, ninkii miyigii waddankooda ayuu beero iyo waxyaala ka dhistay,